Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Dulmidiid. Ogeysiis yar oo deg dega. Baryahan waxaynu ku wadaynaa joog sare, sababtoo xaaladdu waxay isu bedelaysaa daqiiqad daqiiqad. Waxaan isugu kiin soo koobayaa maanta, haddii Allahu idmo, xaaladda wixii Somaliland la isku oran jiray, wixii kasoo hadhay, wixii ay goosteen nimanka la yidhahdo SSC ee maamulkaasi de ka xooga weyn la maanta halkay marayso. Halkan waxaan fariin uga dirayaa toosa ninka la yidhaahdo Ina Ciro iyo nimanka guddida Garxajis iyo nimanka ganacsatada ah. Saaka waxaan la hadlayay nin raggaa xikmaddu kusii hadhay, nin almaadirnaayo meelaha Carabaha jooga ayaa saaka la Cabdi Maxamed ayaa saaka la hadlayay. Wuxuu xusuusiyey taariikhdii calayhi salaam Nebi Saleebaan. Nebi Saleebaan waa ogeydeen oo markii uu jinkii kala diray ee uu shaqooyinka u kala diray, waa kii waktiguu yimi uu geeriyooday. Nasiib wanaag, bakooradiisiibuu sidaa u haystuu ku tukubayey ayaa haysay, uu taagnaa 10 sannadood. 10-kaa sannadood ba halkaasaa jinku kasoo eegayo, way shaqaynayo, inuu noolyahay buu moodayaa. Horta waxaan u sheegayaa Ina Ciro iyo guddida Garxajis, Cadde Guda ninka la yidhahda iyo Saleebaan Cismaan. Waxaan u sheegayaa ninka Muuse Biixi la yidhahdaa inuu go-ay, uu bakooradaa ku taagay aboorku cunayo. A weli moodaysaan meel wax laga iibiyo, meel wax loo iibiyo, laga jindagaageeyaa inay nooshahay. Albaabkaasi wuu soo xidhmay ee taa horta ku abshira kuna biyacaba. Ogaada, Muuse Biixi dambe oo laba lugood uu leeyahay isdaba dhigaya oo meel maraya oo aad la shaqaysanaysaan haddaad tahay Ina Ciro iyo guddidaasow, ninkaasi wuu soo xidhmay, waana lagu kala dhaqaaqay. Awgaadeeku waxay ku mahmaahan daba waraabe oo dhunfurantay weeye. Waxa weeye kub iyo boodaba ninkaasi wuu ka jabay. Maanta cid loo jindagaageeyo, inta buurta Gacanlibaax la tago, lala soo hadlo, wax laga soo iibiyo ama loo iibgeeyo oo tii caaree way naga soo xidhantay. Tareenkiina wuu kala furtay. Waxaan idin leeyahay markaa, nimayo, candhuuftiina dib u liqa. Gacanlibaax 3000 oo askari baa jooga. Wax allaale iyo wixii hub Somaliland yaalay, meeshii laisku odhan jiray, hubkii Siyaad Barre lagala hadhay, taangigan dee 54-ka iyo 55-ka ah ee Garxajis la hadheen, wixiiba Taani iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo wada socda iyo Saleebaan Gaalba intay qaadeen waxay gacanta ka geliyeen Dhulbahanti. Xaqiiqda waa in la waajahaa. Markii horena wixii lagaga adkaaday ee loola kor tegay ee Dhulbahante lala kor joogay wuxuu ahaa wixii Siyaad Barre unay Garxajis kaga qaadeen waqooyiga. Iminkana kuwaasaa la wareego wixii haysta. Xabaaliya ninkeed loo kala teg. Ina Xaashiyo waxaan arkaya calaacalayo cabaadaya. Ina Xaashiyo, adiga iyo Ina Kaahin ninka la yidhaahdo iyo Saleebaangaal iyo Ina Biixi iyo waxaana cagaha ku qaadataana Ina Ciro leh ee guddi Garxajis leh ee ciyaalkan jinka dagaagaya iminka internetada fadhiya, xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Wuxuu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu dignaa jiray. Wuxuu ahaa Cali Dhuux ninkii la odhan jiray. Qurbajoog Garxajis nimanka la yidhaahdo, idinka waxaa keliya laydiga doonayaa waa kharashkii 3000 ee nin ee buurtaa idii fadhiya, maadaama qabaa'il wixii u kala baxeen, hubkii gacanta Dhulbahante u galay. 3000 baa wax ciidana maanta aad leedihiin. Jaagaana ciidan a haysaaba ma jirta. Shuftadaa jabtay ee oog iskor fadhida ee midba ka kale iska eegayo ayaa kusoo hadhay. Markaa ninka warana laga dhigaa maanta waxa wey barbarka ka baxda waa bakayla qaleen. Hubkaa intaasaa leedihiin. Qurbajoogow, waa idiin soo sheegeen guddidu halkaa lacagta ugu shubaysaan, guddi Burco joogta iyo guddi meel kale joogtaba. Yaan la idi khaldin. Innaga waddada dariiqaynu qaadayna ama xagaafkaynu qaadayna waa halkaa. Horaa laydigu sheego taani yidhi waa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowgii dibaddu iska soo xoreeyay, cadowgii gudaha aynu ishaynaa cid kale maaha ee waa jinka dagaagay iyo Ina Ciro iyo guddi Garxajis iyo nimanka baacimushtarka la yidhaahdo oo siyaasadda ka seexday oo meel la isla marayaba aan ogeyn. Gabayga Cabdigahayr baan soo xusuustay: talaxumo maraysidhi Talyaaniga qabo oo tacabiroo jiido. Halkaasay maraysaa. Nimanka abtiyada ee Dhulbahanti ama SSC la yidhaahdana waan aqaanaa. Marka iyagu kibraan, ninku timahana wuu iska xiraa, garhkana wuu iska xiraa, shaarubuu la baxaa, sidaa dib ugu noqda sidii koo safaaro. Markaasuu xidigaha eega ayadaa Ilaahay u cududayada Soomaaliha ku jebinin. Abtiyaal, waxaan idin leeyahay cagta dhulka u dhiga. Inaan dhalinyaraa baan maqlayo lahaa Ceergaa baanu tegaynaa. Ceergaaba Gooja Cadde maaha, ya faritog dheer bay kula xushayaana idigu noqonin. Galdadliqa ul baa la iskaga dayaa. Idinka intaa idiin dhaafi maayo abtiyaal, waa waktigeediina waa joogtaan, niman guulaystay baa tihiin. Marka yaanu wuxuu dhoola tuskaa idigala badaninoo meel fog yaanu inala gaadhin. Waxaan kusoo gunaanadayaa nimankaa Ina Ciro iyo guddidaa guddi Garxajis iyo nimanka baayac mushtarka halkaa kusii nool. Musabixii hore nugu mahmaahno inagii Nabi Saleebaan iyo ushii uu ku geeriyooday iyo jinkii u shaqaynayay inaad tihiin aynu isla garanay. Niyow, ninkaa amba bixiya Muuse Biixi la yidhaahdo, dee hadduu soconba karayo waxoogay lacaga isugu ururiya. Meeshana waa laga wareejinayaa, cid maanta weydiinaysaa ma jirto. Qofku markuu waasho mas-uuliyaddu way ka wareegtaa, waa la qabtaa, jeel baa la geeya, macnaagtiisaa ka furanta.
Muuse Biixi maanta cidna wax idinka idiga weydiin mayso. Buurta Gacan Libaaxna kala kor kaca saxmadan iyo Muuse Cabdallaanu la hadalnay. Waxaan la hadlayaa nimanka jinka dagaagee baac mushtarka sheeganaya. Muuse Cabdallaanu ku niri buurta dadka ka soo saara. War burushka xaarka ah Muuse Cabdalle ka daaya. Buurta Muuse Cabdalla male, buurtan Garxajis baale. Ereygaa aa wadaana Muuse Biixi beri horuu geeriyoodo, isagu maba haleeleen. Nimankiina baayac mushtarka ah iyo haddii aadana cero adiguna aad qayb ka tahay arrintaa, waar arrintaasi meel xun oo fog bay ka dhacaysaa. Arrintaa ha laga digtoonaado. Arrintaasi wax ka jiraan ma jiraan. Dad baa doonaya inayna kala fadhaan. Itaal kale waa lanoo waayay. Ciidan jeegaanadoo kula dagaalama lama hayo. Jin dagaagay ina ciriyo ay madax ka yihiin guddi Garxajis ayaa inagu soo dikatay. Wax Muuse Cabdulla arrintaa ay ku leeyihinna ma jirto. Guulaystaan idin leeyahay. Dhowaan baana maamulka la bedelayaa oo maamul kale la samaynayaa. Waa la lowyeynaan ku mashquulin. Wabilaahi towfiiq.